Munaasabadda xiritaanka wejigii koowaad ee raadinaysiyoka taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed ee kudhidi magaalada Baydhabo. Munaasabadda baa ku qayb galay madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka lamaad ee Golaha Shacabka Soomaaliya, wasiire xildhibaano ku wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, ururada bulshada rayidka magaalada Baydhabo iyo mas'uuliyiin shalgadiisan. Anka horeyntii meelaha dalka oo kooban ku jeediyay mas'uuliyiintii shalgadiisan ee ka qayb galay munaasabadda way baniyo bogaadeena madaxweynaha Koonfur Galbeed ballanqaadka iyo sooreen usan qaadi siduusan rumeeyahaya.
Way fadaana sabeentisiilaqaanay guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ini Mukhtaar Robow lahaa xurnimadiisa la siiyo. Isiin ballanqaadeen ballanqaadkaasa la siin kufadeen si gooni siin kufadaana xurnimadii Mukhtaar Robow nil hanago taasa fadaana tan kale. Ee reer Koonfur Galbeed odayaashoo sabeen la qaadeen haddii ana dadweynihii sabeentii mayl raayliskiiri dubeeshiisintii dowladda federaalka iyo tan maamul goboleedka dadkii madaxdii reer Koonfur Galbeed aan surinaayeen yasiin la qaadnay. Nabadaan naas la nuugale nabada fadaana dhibhaani yaraay ba mayl raayse walbadan ninjaysidii way la rey sabra akala leese kanaga teena dogonga leh. Mayba fadaana isigna walaysan ballan qaadeen inay fulidaan isigi dowladdii federaalka oo siin korey madaxweynihii way fadaana inay mayl raayse feeskii lamaad qaabkii mayl raayse ee liin dhamaay lahaay dadkan mayl raayse hoolin horan socda lahayd isin siin kufadeen.
Maysin sheegay hoob laskaraah phase one hoob isa dhigtaan phase one, phase two, phase three adama hoob laskaraah dhammaantii oo sadiidi bakuweeldan reer Sheekh Mukhtar Robow bahaan isu leh furan nu dhow waa bihireed dhamaysana li'annahu warbaahinta hoob arday dibashiisinta inta lay ka ekaad waliga dambe ay wadaadka la weydiiya sheekha la weydiiyana, laakiin yala hoob dabashiisintii dhimantaa ma tokal dhimantaa ma saddex dhimantaa marka leeb la fadhiya la fado ay ama dambe wadaadka ama la weydiiya ama la weydiiya mala marka gebagabayna reer hegelay bana taas sheegay. Marka kale may siin sheegay.
Koowaad mahadiya ku gaarta guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo odayaashooda dhaqanka iska dhex jiraan maymay aan roogde meel eedan qiimo badan garaafkeedana eedan sarreeyo mudugna in liin hambaliyooyo lamada mas'uul oon ka sarreysa iyo intii la shaqaytayba shacabkeena Koonfur Galbeed mayin sheegane waxyaalihii dhidhiy shay walbaba markii la bilaabo ama la suubiyo waxyaalo badan ku dhidhiye walaaqaasna mayla faday lan xalli in la helo dad ahlu xilli walaagdii ah xalliyayan in la helo lii baahanyi. Eedeedan ka mahadsanyi guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiye ku-xigeenshay iyo golaha baarlamaanka iyo golihii wasiirada xaasil qaamay arriina Koonfur Galbeed jidka hadda ka socota maka haboon ereha ku dangadi ang mahadnaqaana afka odayaashu noo ka hadalaano afka shacabka Koonfur Galbeed noo ka hadalaano unkuma hadnaqaano.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ballanqaadintiisu ka shaqeey doona horumarka shacabka reer Koonfur Galbeed, usana saas hata USA ballan qaadintiisu dhisi doona ciidamo tayo leh angaara dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Ka mahadnage wali kale sin sheegay wale ani ka shaqay doonay hoo Ilaahay era rabitaankii wal allaalay walaalaysi rabtaanka shaqeeya wali ka shaqay doonay horumarkiin, sharaftiin, wadajirkiin, midnimadiin yaa ka shaqay doonay insha Allah. Wali ka shaqay doonay talada isin ii sheegtaan yaa ka shaqay doonay insha Allahu. Ana wali ahaa lan qowsaare isin doorateen hamiin iyo geena hanjeeda maslaxada reer Koonfur Galbeed lankasta oo reer Koonfur Galbeeda meel isurooga yaa ka ogaadaana walaaga isu daruuf e qaba amni shay walwalba yaa ka ogaada doona. Wali muhiimni ahaa reer Koonfur Galbeed Ini galanyo laisqabsado, laku shaqeeyo amniga. Hooba amni lin helna nolol mal helo, mustaqbal mal helo, walbarasho mal helo, caafimaad mal helo, shaqo mal helo, cibaado mal helo. Dadkii reer Koonfur Galbeed haaye meel kasto iyo rogan wali kaeyiina qaxooti wal IDPs leerow limbii meel kasto Soomaaliya iyo qaxooti kaeyiin. Wali fadaane dadkaas lahanaga deegaansho lahakanaga dalshoo hakanagdaan, beeroshoo abuuradaan, horumarshoo ka shaqaysadaan, caafimaad iyo nabad ka noolaadaan. Meel walbo iyo rogan wal hanaga doona insha Allahu. Haan Xamar rooga nagadeen, haan gobollada kale rooga nagadeen, dibudejina aan soo bii doono, diba hanagi doono, wadanshoo ha ka nagadi doonaan, wali ha nagadi doonaana si sharaf leh yaa noolaadi doonaan insha Allahu. Wali jartee walla erow ma jaraan geeka reer Koonfur Galbeed, wal tiim hore la erowna ma jara, wal tiim darre la erowna ma jara, unu dhan hal tiimayna. Koonfur Galbeed dhanaa wada guulaysati, unu dhanaa isku dan e dad mid eena. Tiim horena ma jara, tiim dambena ma jara. Dadkii hore ha shaqeeyey, tiimkii hore weli laka wadayahin, dadkii dowladdii hore ha la shaqeeyey. Dadkaas tiimkii hore hoo haayeen ammaan mudan yihiin, shaqo faylay ha qobaday, intaa hana deersiyeen, sartuun ha dhiseen, inta ununka koyni meel idooradii hoyon hayna mal suubii lahayn yo suubii. Madun tiimkii hore waliska caayow mee waliska ammaanow. Tiimkii hore sharfan iyo sharafa leeyey ha shaqeeyey. Hatana dadka dhan baa hal tiim e, unu dhan hal tiimayna. Wali las heli doona tiim fayle oo shaqeeyi doona shaqadii meeli hore roogdi ka sii wada, unu dhan wada wadaana lan walba. Maamulkan Koonfur Galbeed wala in baahanyaa dowladda iyo nidaamka la sheego dadkow shacabkow shacabkaa ka bilaawday dowladnimada. Wali la faday lankasta oo shacabe adeegii usu dowladnimada ka lahay xaqa an lahay canshuurta usu biyow adeeg shay ini usu helo xaq in leeyahay, ini nabad helo xaq in leeyahay, ini jid helo xaq in leeyahay, ini caafimaad helo, ini walbarasho helo, ini nolol usu fadaay usu helo, ini madi usu walbarada shaqo helo xaq in leeyahay. Wali ku shaqeeyana intaba ini usu helo lankasta oo reer Koonfur Galbeede yaa ka dhawaay doona insha Allahu. Runtii si aan horan sheegi, wali ka baaqay oo go'aankay ahaa waqti kasta qaadatoy ini unu hooleen koowaad oo horumarka innagata dib u heshiisiinta la sheego.
Gabagabadii meelaasay ku hadlay guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya mudane Maday Mursal Sheekh Cabdiraxmaan Cusmaan bulshada reer Koonfur Galbeed oo ka codsaday inta dowladii la shaqeeyaan.
In wejigii koowaad dib u heshiisiinta iyo taageerada madaxweynaha Koonfur Galbeed labadaas la isku daray. Marka taageeradiina mar walba muhiim ay u tahay madaxweynaha si hawsha uu qabanayo uu dhiirado. Arrinkaas waxaan kula dardaarmayaa bulshada Koonfur Galbeed inay arrinkaas ka dhabeeyaan. Arrinta kale, waxaan baaq u diraynaa caalamka iyo cid walba oo la shaqayn jirtay Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed amnigeeda aada ugu wanaagsan yahay. Koonfur Galbeed dib u heshiisiinay bilowday. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay dib u heshiisiin. Wejigii koowaad waa ujeedaan. Dib u heshiisiintan way sii socon doontaa, laba iyo saddex iyo afar iyo inka badan ay noqon doontaa. Waxaan aaminsannahay haddii wada shaqeyn loo baahnaa, Koonfur Galbeed waxay u baahan tahay madaxdeeda in lala shaqeeyo. Waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan Koonfur Galbeed lala shaqeeyo. Runtii eedyada kiin kuma hadnagee mudane madaxweyne. Wal eed lanka farax waaye in geeka haddana ha koola qayb galna munaasabadii oo wejigii koowaad baaqi oo adaka baaqdi in dib u heshiisiin bilaawada. Wali kiin sheegay madi hore wali noo codsatay in guddoomiyaha baarlamanka rooga, anina wali codsaday saaxiibkay Muuday, guddoomiye ku-xigeenka baarlamanka, oo islamaadana banta lahanoo dooradi in intii aad noo fasaxaasa kiila roogna. Wali taawiyay geeka intaa suruma doontena fasaxaase taawiye mudane madaxweyne.
Munaasabadun iyo weliba hakeeda sahile maalmo ilhadhaafi magaalada Baydhabo ku daran kulamo gooni gooniye Oo reedan heliisyoba isla mar ahaantaasay iyo ndhexeeya odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Mudane Mide Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyona taha gabagabowtay wejigii koowaad ee reedan heliisyowka bulshada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Faysal Dhaawsan, KJS TV, magaalada Baydhabo.